Baa loo samayn Soomaali ay u dhan tahay, ummaddaa Soomaaliyeed u dhan tahay baa loo samaynaya. Dowlad cadaalad ayaa imani doonta ay nimankaa Majeerteen hogaaminayaan. Wax la qariya qurun baa ku jira. Nimankaa Majeerteen hogaaminayaan ayaa imani doonta. Dowladda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Etoobiya labaduba isku aragti bay ka yihiin. Labaduba isku aragti bay ka yihiin. Xag ciidan hadday noqoto, xaq amni hadday noqoto, dhinac kastaba labada dowladood gacanta iyagoo is haysta iyo maaragtay arrinkaa gali doonaan. Waad arki doonta. Warkaas war dhammaaday weeyaan. Ama Masar u yeedh ama baalkii u yeedh, qolo kale u yeedh, waa too hawl adiga kuu taalla. Hawshaasi hawl adiga kuu taalla weeyaan. Ma fahanteen? Hadda annagu kolley ummadda Soomaaliyeed inay hesho dowlad xaqa oo maaragtay aqli leh oo la shaqaysa beesha caalamka, fahanta adduunyadu se u socoto, inay u timaado ummadda Soomaaliyeed waan jecelaha, kama soo horjeedo. Laakiin Hawiye ma wadi karayo. Runtaa fiican, Hawiye dowladnimo ma garanayo. Runtaa fiican. Dee Sheekh Shariif baan aragnay, kanaan arkaynaa, ku kalaan arkaynay, intuba waa is the same shit weeyaan. Waxay ka kala duwan yihiin male. Uma fikiraan wax hab dowladnimo iyo waxa uma fikiraane. Waxaad moodaa reer reer xaasidayaad moodaa dowladnimada Hawiyada, Hawiyaha la sheegayo reer reer xaasidaya iyay ka dhigaan dowladnimada. Hawiya dowladnimo ma garanayo. Runtaa fiican. U daaya raggaa wax kala wadaya ee dowladnimada garanaya. Maad u daysaan haddaadna waxba kala wadayn? Dowladdiinu Muqdishoba ma soo dhaafto. Dowladda Hawiye Muqdishoba ma soo dhaafto. Bal u fiirsada dowladooda. Iminka tii Farmaajo meel kastay ka shaqaynaysa, gobollada Soomaaliya o dhan way ka shaqaynaysa tii Farmaajo. Tani villa, tani Hawiye Villa Soomaaliya ma soo dhaafto. Maxay ku dhacday? Waa aqli xumada ku jirta iyo ma aragtay. Aniga horta say tahay dee baasha waa u dhalashaan u malaynaya nimanyo. Nimanka Daaroodka maamulka iyo waxan way u dhasheen baan u malaynaya nimanyo. Wallahi baan kolkol baa idhahdaa, war baashan maamulka la sheegayba waa u dhalashaa idhaa, moogtahay. Waayo nimanka Daaroodku inay wax maamulaan unbay jecel yihiin, moogtahay. Maamulkana way yara yaqaana. Bal hadda dhegeyso, maxaa dowladda Hawiye ka dhigay dowlad fadhiida oo maaragtay kaba soo baxayn harig sagaaraad? Maxaa ka dhigay dowladda Hawiye hogaaminaya? Dhinaca la dhinaca ujeeda lama garanayo. Halkaasi fadhidaa xisti iyo xaasid meesha la soo fadhidaa unukaale. Iminka Masar buu isku qaaday. Bal Masar maxaa ba inta Masar tegay muuna ka fikirin war dowladda Masar ma aragtay maxay ugu qaban weyday dadkan agtooda ah ee Falastiiniinta lagu magacaabo? Maxay dawo ugu diri weyday? Ma isma odhan. War Suudaan waa agteeda, maxay u gargaari weyday? Adiga say kugu gargaar? Yacni Etoobiyaan ku xumaynaya. Waa aqliga Hawiyi wakaadi. Etoobiyaan ku xumaynayaayo Somaliland bay aqoonsatayoo Etoobiyaan ku xumaynaya. Adaa is xumaynaya, Etoobiya isma xumaynaysa. Adaa isku xumeeye mooyaane Etoobiya waxaad ku xumayn mali. Itoobiyadii baa ku ilaalinaysa. Ha haddana waa isaga sii dartay. Hadda weliba xitaa istaafurullah lagama yeelay. Xasan hadduu yidhaha istaafurullah, hadduu yidhaha xitaa lagama yeelay, lagama yeelay. Waad arkaysiin miidiyaha adduunka waxaa dhex socda, waad arkaysiin, waa la yaaban yahay. Bal hadda dhegeyso, Abiy Axmed nin laga badin ma aha. Runtaan haddaan u sheego ninkan Xasan Sheekh, haddaan aan idhaaho waraa aayartaada iska fadhi, ninkan Abiy Axmed nin laga badinayo ma aha. Nin waxa weeyaan sirdoona, waa nin maaragtay adduunkuba ka yaaban yahay. Bal hadda dhegeyso, waa nin la iskaga hadhay. Xitaa TPLF baa iskaga hadhay, daba socsocotay ee dowladda 30-ka sano ahaan jirtay way iskaga hadhay. Iyadii baaba laba u kala daadatay hadda maanta. TPLF xitaa laba u kala daadatay, Amxaaradii saddex bay u kala daadatay.
Adeer, ninkani nin maaragtay iyo lala safaadi kara maaha. Nin haddaad tidhaahid walaalo tidhaahid mooyaane aadan si kale ula noolaanan weeyaan. Walaalo haddaad tidhaahid waad la noolaan karaysaa, waxna waad wadwadan karaysaa, laakiin waa yara kuu yara niikin niikin haddaad tidhaahdid, niikadaas meel kuma gelaysa. Iminka niikadan Masar niik carag baa ka dhici doonta. Niikadan uu Masar ugu niikiyey maaragtay Xasan Sheekh, niik carag baa ka dhici doonta, waana arki doonta. Kaale baabi, waa lagu baabi'in, si fiican baa lagu baabi'inaya. Kolka anigu waxaan leenahay insha Allah horumarka iyo maaragtay isku tiirsanaanta ayaan kolley ka shaqaynaynaa annagu. Maaragtay Somalilandna guul bay taagan tahay oo maaragtay guusheedu kaa ma qarsoono, waa iska caddahay. Nin meeshan isyara waalwaali jiray isaga qudhadiisu xaaladdu way ku cakiran tahay. Ismaaciil Cumar Geelle xaaladdu aad iyo aad bay ugu cakiran tahay. Ismaaciil Cumar Geelle ma badbaadayo sanadkan, ma badbaadayo Ismaaciil Cumar Geelle, marna ma badbaadayo. Cagabay maqla iniguna, cagabay maad maqlaysid ma cagab? Cagabay, haddaad inigu inaad badbaadiin rabtiin sibaad samayn karaysaan. Ismaaciil Cumar Geelle laakiin ma badbaadayo. Ismaaciil Cumar Geelle teg. Cagabay, run baa inii sheegay. Mid haddaad samaysaan waad badbaadaysaan. Waa RBB-da waxaan la hadlay dee, RBB-da cagabana iyo qolo kalena ku jirtaay. Intay goori goor tahay RBB-dan waxaan u sheegayaa, intay goori goor tahay madaxweyne Canfara keena, meeshaad doonaysin ka keena. Waad keeni weydeen, Furuud baa soo socota oo qabsanaysa waddanka, kamana badbaadaysaan Furuud. Haddaadna taa samayn, Furuud kama badbaadaysaan. Cagabay maqla, haddaa nii sheeg. Cagaba waad maqlaysiin maaha? Waa saaxiibada weyn nimanka cagabada, saaxiibaana mogta, cagabada saaxiibaana mogta. Malaad dhegeysta cagaboy, laba mid sameeye. Furuud waddankan hadday qabsato, cagaboy, waad ogtihiin meeshaad ku dambaynaysiin. Furuudna way soo socotaa oo waad arkaysiin inay soo socoto. Saad u badbaadi lahaydeen, odaygan meel iska saara, nin Canfar oo madaxweynaha soo doorta. Taa waad samayn weydeen, yaa weylak baa dhici doontaa. Anuu taa nii sheegay, taa weeyaan. Haddaad isbadbaadinaysa inagay jirtaa, haddaad isbadbaadin weydina inageedi jirtaa. Anugu I don't care. Furuud laakiin way iman, wayna qabsanaysaa meesha. Haddaad leedihin maya, Furuudna dee maaragtay waa dad walaalahaye, sidanaan samaynaynaa oon Furuudda yara dejin lahayn, odhan lahay Furuuday maxaad rabtiin, nin Canfara meesha hayste ee dagaal ka joojiyaan odhan lahayn, ma hayno kii aanu odhan lahayn. Ila haddii nin Canfar oo madaxweynaha yimaado, RBB-da ba ahaadee, Furuudda waxaan odhanaynaa Furuuday naga joogsa, moogtahay, tusbax baan u qaadanaynaa, moogta. Furuud tusbax baan u qaadanaynaa, odhanaynaa Furuuday war war nala wardi baan odhanaynaa. Wiil Canfara meesha ku fadhiya, maxaad rabtaa, dagaalka xaggee u wadaan, naga joogsadaan odhanaynaa, moogta. Waa hadday cagabadani ay meesha soo korto weeyaan, hadday madaxweyne noqoto weeyaan. Waxaan Furuud maaragtay tusbaxa u qaadanayno oon leenahay war Furuuday tusbaxan nala wardiya oo maaragtay baashi naga joojiya maaragtay. Ismaaciilla laakiin ma badbaaday, Ismaaciil ma badbaaday. Ismaaciil baa way la tagtay duufaantani. Duufaantani Ismaaciil way qaatay. Ismaaciil way qaatay duufaantani. Warreer Somaliland oo baalka sheersheer dhaha oo maaragtay turtura oo meel meel gaadhsiiya. Baryaha waa iska xanuunsanaa reer Facebook, maaragtay waa yara xanuunsanaa, ma soo haleelin inaan soo galo. Nimayoon baal hargaba yaani oon ii itaal sheegtay, hargab baa ii itaal sheegtay sida Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle reer Jabuuti hargab buu ku noqday, moogta, hargab buu ku noqday Ismaaciil Cumar Geelle reer Jabuuti. Baasha turtura niman yahoon tabtab dhaha oo meesha yara gargaraaca, page-kana follow soo sameeya niman yahoon haddaad karaysaan. Intayna isku fikradda nahay, maaragtay isku fikradda nahay, maaragtay wax wada daadiinayno, inaad page-ka soo follow tirahdaan baa loo baahan yahay. Waa iska yaraa xanuunsanayaa, still dhiidka iga socdo, arkaysa wax dhiid iga socdo. Hargab baa ii itaal sheegtay. Anuu hargabka ma karo, hargabka ma karo.
Kolkaa insha Allah war baan daari lahaa, warkaas halkuu iga maray? Mulkaadii war baa inii daarayaa, balsugu war warkii halkuu maray? Halkuu maray warkii? War halkuu maray warkiiba? Warkii waan waayey, warkii waan waayey. Warku ma inaan sheergarayaan mooday arga baahayo maskaxda dawaqsan ma ogtahay. War waxa weeyaan kolley annagu waxaan taaganahay guul iyo gobonimo aan taaganahay. Arrimaha Geeska Africa si deg degay isu bedeli doonaan, waad arki doontaa bishan dabadeed. Maaragtay Muqdisho horta isbeddel baa ka iman doona. Muqdisho isbeddel weyn baad ka arki doontiin. Arrimuhu ma sahlana, arrimuhu ma sahlana. Xasan Sheekh isagaa kusii shubay banziil buu kusii shubay baasha kolka horeba iska diirdiiranayd iyuu kusii shubay gaas iyo kibriidna sii qabadsiiyey welibana. Kolka xaaladdu way xun tahay, xaaladdu aad iyo aad bay xun tahay. Waxaa laga baqayaa in Al-Shabaab ay soo gasho meesha oo maaragtay intayn ciidamada Etoobiya ay meeshaba soo gelinayn Al-Shabaab soo gasho meesha laga baqayaa. Kolkaa xaaladdu way xun tahay, Al-Shabaab ma soo gali karto, laakiin kolley ciidanka Etoobiya siday u difaaci lahayn qarannimada Etoobiya iyo ummadda Soomaaliyeed labadaba way hirgelinayaan, waayo loogama baahno qalalaase inuu ka yimaado maaragtay Geeska Africa oo maaragtay Soomaaliya qalalaase geliso, argixisadaas ay kusii fido Geeska Africa looma baahno. Xasan Sheekh tuu raba taa weeyaan, argixisadu inay ku fido Geeska Africa iyuu rabaa Xasan Sheekh. Waa la og yahay, sirdoonku way la socdaan, aad iyo aad baa loola socdaa. Taana waa laga daba tegey oo maaragtay waa lasoo afjaraya hadda. Birhanu Jula markuu noqdo maaragtay uu ku noqdo maaragtay magaalada Finfinna uu ku noqdo dabadeed, arrimuhu way isbedeli doonaan, aad iyo aad bay isu bedeli doonaan. Liyu Booliska Somali State iyo Liyu Booliska Oromia dhammaan iyaguna diyaar bay noqdeen. Xaaladdu waxay noqonaysaa iga qabtaay bay noqonaysaa. Gorgor maxaa tidhi Gorgorow? Badda soo kala dhameey, warkaas uu dhamaaday. Badahaad sheegaysa Gorgorow maxaad noqotay? War warkaa waa la dhameeyey adna warka maalinta aniga war ciidankii baaba hadda soo galay, ciidankii badda Etoobiya iyo kii Somaliland baa hadda soo galay meesha moogtahay. Ha, sheekadu way dhamaatay, sheekadan tani way dhamaatay, tani waa loo duceeyey, muttafaqun caleyh baa la yidhi. Tani muttafaqun caleyh baa la yidhi, waa la isku raacay, walaa carab walaa cajab, waa la isku raacay. Ha, muttafaqun caleyh, wala daaliin ma maqashay? Wala daaliin baa la yidhi, tani waa loo akriyey wala daaliin. Arrinta Somaliland way dhamaatay iyadu oo maaragtay Somaliland qoosigeedu caadi bannaankaasu yimid. Maaragtay cid maaragtay hadda la weydiinayo oo maaragtay la odhan karo maaragtay maxay san noqotay sidan, waa way soo dhaaftay sheekadu halkaa, sheekada halka way soo dhaaftay. Muuse noo eega maalinka uu diyaaradda raacaya, Muuse iga soo sheega waryaadeen. War maalinka Muuse diyaaradda raacaya un iisoo sheega, inta kale iga dhaafo. Warka kale garoonka Cigaal uu sii eegay wax kale haddaa Hargeysa joogtaan, garoonka Cigaal yaa duulayo uun eega. Maalinka la duulo inigu waxaad sii diyaarsataan de wixii aad maaragtay aad ku bandhiga ku samaysan lahayd inoo dhan sii diyaarsada. Ani keegii hore uu iga khasaare, kee kale hadda soo iibsaday, kii hore uu iga khasaare, waan cunay, may khasaarna, waan cunay kii hore. Baan hadda dhegeys ku kale hadda soo dhigtay haddana igama dhamaanaya. Kolka maalinta Cigaal Airport laga dhoofo uun maalinkaas maaragtay iyo waxba dhulkayniga oolin. Muusa maanta ka dhoofaya garoonka Cigaal, maalinka aad maqashaan waxba yuun dhulkayniga oolin. Ree Hargeysow, ree Somalilandow, dhammaantiin wuu dhoofay Muuse. Haa, diyaarsada wixiina, bilaa shak waa inaad diyaarsataan wixiina. Ha, way dhamaatay arrinkaas, arrin dhammaaday weeyaan. Arrinta hadda soo biirtay baa arrinta Masara. Arrinta Masara si fiican baa loo soo gunaanadi. Ha, si fiican ayaa loo soo gunaadi.
Waayo, war ninku aqli xumaa, war ninku heedhe, bal ka waran waxaasaa la yidhi waa mas-uul oo ummad Soomaaliyeed loo dhiibay, ka waran. Kaala isku kay dul dagaalama ku yene. War adeer, ninku ma aqliba ma haysta ninku, ka waran ninkan nin aqliba ma ka waran. Nin ay wadaninima ku jirta maaha, nin siyaasad yaqaana maaha, waa nin doqona weeyaan. Xasan Sheekh waxaa lagu leeyahay waa doqon. Ciidanka Etoobiya Soomaaliya dhex jooga, Soomaaliya iska dhaaf meel kale. Hadday la odhan lahaa Etoobiya joogaan ciidanka Etoobiya oo Etoobiya ka imanaan la odhan lahaa, waxa ma ahaateen. Kii oo og in ciidanka Etoobiya meesha joogaan iyuu yidhi ciidan kale oo Masaari ayaa dul keenay, labaan is arki karin weeyaan. Iyuu rabaa gaas iyo kibriit iyuu meel inuu isugu keena rabaa. Yaa ololi doona de isagaa ololi. Aad dhegeyso, Itoobiyana waxyeelle ma gaadhayso, Masarna waxyeelle ma gaadhayso. Iyay waxyeelle gaadhi? Shacab Soomaaliyeed oon waxba galabsan iyay waxyeelle gaadhi. Kaasaa la yidhi waa wadani oo madaxweyne laga dhigay ummadda Soomaaliya. Yaa ka dhigatayba de isaguma is doortay kaniin. Wadaninimo male ninku. War ummadaada u fikir haddaad madaxweyne tahay, xitaa waxaad odhanaysaa war nimankan haddaan meesha isugu keeno yaa wax iyay waxyeella soo gaadhaysaa? Ma ummadda Soomaaliyeed ba waxyeella soo gaadhaysaa? Yay waxyeella soo gaadhaysaa? Intaa xitaa muu ka fikiri kari waaya ninkani. War ummadda Soomaaliyeed ee lagu leeyahay madaxweyneaad u tahay, war adduunyada ilaa ninku waa side, ninku aqli male. War miyuuna u fikirin dadkan Soomaaliyeed ee waxyeeladu ku dhici doonto? Uma fikirin. Halkuu ka fikiray? Belukaadiyo ninku sidii la sheegay waa baayac mushtar baa la yidhi, baa Masar baayac mushtarku ka heli muxuu yahay? Masar iyadii baa yaa ku dubanaysa saax, jiirkay qalataa. Masar iyadii baa jiirka qalata, baayac mushtar ay ku siinaysa male. Laakiin ninku aqli xumadiisa anigu waxaan ka yaabay gaas iyo kibriid baan meel isugu keenaya. Aqligaa bal ka daawada. Ha, waa aqli xumo aad iyo aad. Kaasaa laleeyahay waa madaxweyne Soomaaliyeed laleeyahay, ka waran. Wadaninimo Soomaaliyeed kuma jirto, dan Soomaaliyeedna kuma jirto ninkan, haba yaraatee. Keliya ku xumayn maadaama Somaliland la aqoonsaday iyaan anigu keenayaa Masar. Ma aqliba waxaas? Aawa ummaddii ku dooratay ee lahayd horumar buuna gaadhsiinayaa, ee lahayd maaragtay waxaan sugaynaa nolol cusub lahayd, halkee bay ku dhacday? Bohol bay ku dhacday. Ciidan Masar kolka yimaadiin baasuukaa ka dulqayliye, kaarayaal baa ka dulqayliye, ummaddii Soomaaliya ma seexan karto, ismana aasi karayso. Kaasaa laleeyahay waa madaxweyne. Hawiye adeer ha dhaafo meesha, Hawiye ma qaadi karayaan madaxweynenimo iyo waxan. Nimankaa Hawiye uma qalmaan, anugu saan u arkayo nimanka Hawiye madaxweyne ma noqon karaan. Waayo dee in badan baan aragnay, Shariifna aragnay, kana aragnay. Hawiye marnaba madaxweyne ma noqonayo. Waayo Hawiye waxaa ka maqan qaabkii dowladnimada loo dhisi lahaa baa ka maqan. Qaabkii dowladnimada loo mari lahaa iyo dariiqii loo mari lahaa ayaa ka maqan. Imika ninkaas hadduu nin Daarooda yahay maanta waxani ma dhaceen. Nimanka Daarood kuwa kolkol waa mana iska qirana baasha weeyaan adeer, way naga yaro horreeyaan kolkol, waa inaan qirana baasha nimayo. Xagga maamulkii waxan way nagaga horreeyaan adeer nimanka Daaroodka, runta haddaad sheegi way nagaga horreeyaan waxan. War dowlad Hawiye oo soo dhaaftay Muqdisho maxaa loo waayay? Tii Cabdillaahi Yuusuf waxay ka shaqaynaysay gobollada Soomaaliya o dhan bay ka shaqaynaysay. Tii Farmaajo sidaas oo kale. Tii Sheekh Shariif waxay soo dhaafi weyday Bakaaraha. Tii kale iyaduna Hawiyada ahayd Bakaaray dhaafi weyday. Tani Xasan Gurguurta la leeyahay iyaduna Bakaaraha dhaaf, iyadu waxay soo dhaafi lahaydaba fiilo Soomaaliya, Bakaaraha ma soo gaadhin iyadu. Maya, ammaaniga maaha, kolkolkaasaa u fikiraha ammaaninta maaha. Mar kolkaan fikiro een iska dhaafno waxa kale, iska dhaafno maamulka in yar way nagu dhaamaan baa idhaa kolkol moogta. Nimankaa dee Isaaq unbayna gaadhayne, wayna dhaamaan baa leeyahay. Waayo imiga bal nimankan Hawiye daawo, dowladoodu dhicisun maxaa ka dhiga? Markasta dowladda Hawiye madaxweyne ka noqdo waa wada dhicis.
Dowlad taama maxaa looga laayay? Waa dhicis. Kani Villa Soomaaliya ku meereysanayaa. Kii hore maaragtay Bakaaruu ku meereysanayay. Maxaa dowladdooda ka dhigay dowlad dhicisa oon meel laba gaadhaynba? Waa sidee? Dhibaatada haysta maxay tahay? Calaa kulli xaal, Ethiopia marnaba maaragtay uma dul qaadanayso. African Unionna way ku wargelisay oo warqadda waa loo qoray African Union, oo African Union already way og tahay. Xaaladdu xaalad cusub, xaalad waxaa timid cusub baa timid Geeska Africa, innaba caadi ahayn welibana. Xaaladdu way isbedeshay, si halkii hore ma taagna hadda. Xaaladdu aad iyo aad iyay isu cusbaanaatay maadaama Masar meesha uu keenay ninkani. Xaaladdu waxay noqonaysaa tu yacni laga yaabi doono iyay noqon doontaa. Soomaaliya waxay ku noqotay burburkii hore ku noqonaysaa, burburkii markii hore iyo dib ugu laabatay. Soomaaliya burburkii maaragtay berigii maxkamadaha iyo dib ugu laabanaysa sida hadda aan arkayna. Haddii de si kale wax isu bedelayaan, we don't know, laakiin meesha waxaa ku wada waa halkaa weeyaan. Addis Ababaan kusoo tukanaynaadii iyaa hadda maanta bilaabatay, waana eegi doonaa. Masar yaan keenayaa, maaragtay Soomaaliya yaan keenayaa. Waxaasi adeer ma shaqaynayo. Oo adi maxaa ku keen? Ma iskaga tegtid? Ma iskaga tegid? Balaad dhegeyso, burburkiibay dib ugu laabanaysaa Soomaaliya, ama jeclow ama diid. Bishan gudaheeda iyo welibana wax isbedelayaan, ma sii dheeraba. Bishan aan ku jiro dhammaadkeeda iyay isbedelayaan wax kastaba. Turkigii isaguu ka noqday sheekadiisii oo isagu wuxuu yidhi anu kuma jiro buu yidhi. Haddee tole sheekada Soomaaliya ay wadwadato anu kuma jiro buu yidhi, wuu iskaga baxay. Xaaladdu halkaasay maraysa. Masar waxay bal u soo biiriso inay kursiga laga qaado iyo inuu kursigaa kusii fadhiyo Xasan Sheekh, labadaa yaan sugaynaa. Arrintu halkaas socota aad bay xuntahay, xaaladdu aad bay xuntahay. Okay, xagga Ethiopia markaa u noqono, nimankii TPLF faraha iskula jiraan. Nimankii TPLF dagaal inuu ka dhex qarxo sidii faanadu ay maaragtay, faanadu ilaa hadda way isleynaysaa saddexdii qaybood. Ilaa hadda gamtaa la iska taagay oo maaragtay iyagii baa isku jira. Maaragtay TPLF na dib baa la isugu laabmay. Getachew Reda maanta isaguna shir buu iclaamiyey. Kuwii kale shalay bay shirka furteen, meedaraad bay shirka furteen, ilaa shalay buu socday. TPLF way ka kala dhex taagan tahay. Getachew Reda waa madaxweynaha Tigray, isagu dowladdu taageersan yahay oo dowladdaa taageersan, Abiy Axmed iyo dowladdiisaa taageersan. Ninkan Debretsion maaragtay waa madaxweynihii hore. Waxaa lagu eedeynayaa inuu laayay half million Tigray, inuu laayay iyay ku eedeynayaan nimanka maaragtay Tigraygu. Maaragtay Debretsion waa dambiila laleeyahay, maxkamada lasoo taagaa laleeyahay. Nimankii Tigray baa sidaa le, waayo dagaalkii ay Tigraygu ku hoobteen iyuu haddana dib inuu u xuriyo rabaa baa laleeyahay. Debretsion aad iyo aad bay u weerarsan yihiin nimanka Tigraygu, media Tigraygu aad iyo aad bay u weerarsan yihiin. Half million Tigray iyuu maaragtay dabka saaray intii uu madaxweynaha ahaa. Tii buu haddana rabaa inuu dib noogu soo celiyo. Annagu dowladda federaalka inaan la dagaalano ma rabno.
Dowladda Etoobiya inaan la noolaanaan rabnaa, inaan la heshiinaan rabnaa, in maaragtay horumarka Etoobiya ay gaadhay aan la qaadanaan rabnaa. Annagu ma rabnaa laleeyahay. Dabasuun waxaa haysta dhibaatadii ugu weynay baa haysta, in la qabtana waa laga yaaba. Laakiin hadda maaragtay 10 jaranaal yaa ka soo horjeedsaday oo maaragtay taageeray madaxweynaha hadda Getachew Reda. Getachew Reda waxay ka dhex arkaan Oromo ahaan bay ka dhex arkaan nimanka TPLF tu. Waayana qabyaali moogta, baasha qabyaali meel kastay gashay moogta. Getachew Reda waa nin Raaya u dhashay. Raaya waxa weeye Raaya Azabo baa la yidhaha, waa Oromo weeyaan. Raayadu af Oromiya waxay ku hadashaa iyo waxay ku hadashaa maaragtay af Tigray bay ku hadashaa. Waa la yaro qabyaaladaynayaa Getachew Reda see u socoto sheekadu. Laakiin Raaya hadday qabyaalada, Raayuhu waa qolada keliya haddee Tigreega u dagaalantaba, waa nimanka geesiyaashu meesha ka yimaadiin bu weyaan Raayadu. Raaya waa Oromo, laakiin Raaya Azabo baa la yidhaha moogtahay. Way yaro qabyaaladeynayaan oo waxay ka dhex arkayaan Oromo ahaan bay ka dhex arkayaan, saan u arkaya anugu. Ha, waa la yaro qabyaaladaynaya. TPLF kolka hore qabyaalada noocaas kumayna dhaqmayn, laakiin hadda qabyaalad iska cad bay la soo baxday. Markii horena qabyaaladda way iska jirtay oo waxaa la odhanayay adigu yaa Meles Zenawi adigu ka soo jeeday, adigu waa haysan jirtay xukunka TPLF, qolada aduwa ayaa haysan jirtay. Kuwan Maqalaya dhulkan joogaa iyaga waa la raran jiray. Dabrasun wuxuu ka soo jeedaa aduwahaasu ka soo jeedaa, Adwa baa la yidhaha, Adwu ka soo jeedaa. Baad dhegeyso, hadda powerka wuxuu soo wareegay Raaya. Raayana waa Oromo, waayo madaxweynaha Tigray waa nin Oroma, waa nin maaragtay Raaya Azabo. Baad dhegeyso, familigiisa iyo gebi waa la wada garanaya. Laakiin qabyaaladda sidaa laysuma qabyaaladayn jirin. Gobolkaa yaa gobolka Tigray un ka mid ah, laakiin qabiil ahaan waa Oromo gobolka waa, laakiin waa gobol Tigray. Gobolka Raaya waa gobolka Tigray weeyaan dadka degaay, laakiin waa dad Oromo ah ee iskale gobolka iskale. Waa gobolka geesiyaasha ugu waaweyn ay ka soo baxaan Tigray gudaheeda. Ragga geesiyaalka ay ugu yeedhaan gebi ahaan waxay ka soo jeedaan Raaya. Dabrasoon wuxuu ka soo jeedaa Aduwa. Qabyaalad baa soo kala dhex gashaanta. Okay, wuxuu taageersan yahay dowladda federaalka. War dagaal dambe dib uma gali karayno. War annagu hadda dagaal intaas nagaga filna, half milyan baa naga dhintay, naga intaasa nagaga dhan tahay. Haddee toole dowladda federaalka intaan la heshiino, maaragtay dowladda Maraykanku wayna caawinaysaa, maaragtay sida aan u socon u leeyahay ninkan Getachew Reda. Kana wuxuu ku leeyahay may, ma noqonayse, powerka iyagii baa soo xeshanayna. Baadageyso, sheekadu halkaas ka taagan tahay. Kolkaa dowladda federaalku waxay garab taagan tahay maaragtay madaxweynaha Tigray iyo garab taagan tahay dowladda federaalku. Arrinta maaragtay Maraykanka ayaa dhexdhexaad ka ahaa arrintii maaragtay heshiisintana. Maraykankiina kolley maaragtay wuxuu isgarab taagi madaxweynaha Tigray buu isgarab taagaya, waayo Maraykanku ma ogolaanayo in maaragtay dagaal iyo balaayo laga qarxiyo halkan, hadda dib looga dhaliyo. Half million baa ku dhintay meeshan, in dib haddana loo sii dagaalamo ma yeelayo Maraykanku. Maraykanku heshiiskaas wada buu odhanayaa, madaxweynaha Tigray baa ku guursan ayaa ku guulaysanaya. Xaaladda halkaas socota. Nimankii Amxaarada iyaga waa laisu daayay, Amxaara iyaga waa laisu dhaafay ilaa ay isjilciyaan oo maaragtay ka adag uu soo baxo. Dowladda federaalku lama hadlayso. Horta iyagu gamta ha iska taagaan. Kolkay gamta iska taagaan, iminka dowladda federaalku kuwa ay la heshiisa bay garan lahday. Waxaa la yidhi heshiis ugu baaqa la yidhi. Abiy Axmed heshiis buu ku baaqay. Wuxuu yidhi yaan la heshiinaa hadda? Waa saddex qaybood, saddexda qof keebaan la heshiinaa? Midaan la heshiina ma garanayno. Iyagu ha soo kala baxaan. Iyagii baa hadda isku jira hadda iyagu Miro Wadaajo, maaragtay kii kale isagu baalka ahaa wariyaha ahaan jiray, ku kale isaguna. Saddexdaa qaybood weeyaan. Waa la isku taagan yahay weli, dagaalku halkaas ka socdaa. Dowladda federaalku way daawanaysa. Kii soo hadha ee adkaa soo adkaada ee soo hadha iyo dowladdu kolkaa maaragtay la heshiinaysa. Inta saddex meelood dir, saddex qof lalama heshiin karayo, saddex see loola heshiin? Soo kala hadhaa laleeyahay hadda. Abiy Axmed waa nin bolitikiisu sidaa yahay. Abiy Axmed wuu garanayaa waxa uu samaynayo oo dhan, wuu iska garanaya.
Inta waxaasoo dagaali socdo, horumar buu sameeyaa mar kasta. Horumar, magaalooyin buu dhisaa, beeruu dhisaa, webi buu dhisaa, maaragtay, horumarka dalku ka shaqeeya. Hadda dagaal baa socdaa laleeyahay meeshii. He don't care about taas, dheg ba uma dhigaba waxa baad dhegeyso. Horumar buu wadaa isagu, magaalooyin buu dhisayaa. Imika daraad waad arkaysan, magaalo dhan baa ayaa la dhisayaa. Waxaa la dhisayaa airport cusub baa la dhisayaa oo maaragtay airportkii Bole waa la bedelayaa, airport kale oo garoon diyaaradooda oo weyn yaa la samaynayaa oo laga samaynaya Dukam mise Qaaliti baa ahayd meelaha laga samaynayaa. Waa airport aad iyo aad weyn, international airport oo Geeska Afrika ugu weyn buu noqonaya. Baalaad dhegeyso, horumarkiisaasuu iska wataa isagu. Kani Egypt ku waashay iyo waxaan ku waashayna dheg buu uma dhigay isagu. Waxa uu arkayaa, laakiin marka uu soo jeedsado, mar quraatu wax kala samaynaya. Plan buu ku socdaa ninkan. Nin maaragtay sida Xasan Sheekh iska gurguuranaya maaha, moogta. Nin plan ku socda weeyaan. Somalilandna way la qabsatay. Abi Muuse Biixi waa nin geesa isaga qudhadiisu. Muuse Biixi wuxuu la qabsaday ninkaas iyuu kaga daydaan u malaynayaa xagga politica. Tough buu noqday Muuse. Muuse tough buu noqday aad iyo aad, is very strong. Muuse Biixi horta cadowgiisa meel buu isaga dhisna iska dhigay, meel buu iskaga tiiriyey. Yaa laakiin tan sameeyey awoodda Muuse oo quraata keenahaynu Abiy baa yaa la socda bay ka dhigan tahay. Muuse quraata ma siinayna tani, moogtahay. Muuse cadowgiisii oo dhan meel buu ku tiiriyey horta, meel buu iska saaray isagoon hadlayn, isagoo.